Hoodo ugu jira sad dahaba ayaa ugu jira. Waa hadyaddii Gob Store. Waxaa ku jira xijaabadeedii, cabaayadaheedii.
Halkani oo ah dugsiga Nuurudiin, gaar ahaan qaybta hablaha, waxaa lagu abaalmariyey Hoodo Cige oo ka mid ah bahda warbaahinta ee ka howlgasha caasimadda Somaliland, Hargeysa, taasi oo samaysay barnaamij ay ku difaacayso xidhashada xijaabka. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, macallimiin iyo sidoo kale warti sharaf kale. Munaasabaddan ayaa waxaa iska kaashaday dugsiga Nuurudiin iyo sidoo kale dukaanka Gob Store Brand oo ka mid ah dukaanada ugu waaweyn Somaliland. Ugu horrayntiiba halkaasi waxaa hadalka ku kala dambeeyey mas-uuliyiintii, awaanadii iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani.
Xijaabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha haddii lagu jeesjeesto amba lagu dheeldheelo diinta looga baxayo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum.
Waa ognahay oo diinta iyo dhaqankaba duulimaad baa ku socda. Diinta wadaadada qura ma aha inay difaacaane, islaamka oo dhan baa difaacaya. Annagu markaanu difaacaya, anigu wadaad ma ihi, nin gabyaan ahay, laakiin islaamkaa xilliga saaran yahay.
Maxaa ka qurux badan aragga aad leedihiin iyo muuqaalkiinna idinkoo xijaaban? Maxaa idinka maqan? Qolada u diyaarisay maanta inantaa inay maamuusaan Gob Stores, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo iyagu dhiirigelin diineed, dhiirigelin hablo ayaa meeshii waxa weeyaan runtii iyaduna ka muuqata.
Dhallinyarada halkan fadhida quruxda badan leh, sida inantaa walaashin u difaacday xijaabka, idinkuna inay isbarbar taagtaan. Soo waxa xunba leek iyo lama saaro iyo soo sheertaa ma guraan, dee inantaa inaa u hambaliyaysaan.
Gaal oo dhan, shaydaan oo dhami waxay u soo xayteen maanta inay diinteenna dagaal ay ku hayaan af iyo adinba. Waa idinkaa arkaya kuwo muuqeen iyo magaceennii leh waxay ku hadlayaan. Waxaa kaga guulaysanaysaan inaad diintiina barataan.
Labada institution ama dee shirkadood ama iskuulka Nuuraddiin iyo shirkadda Gob Stores oo gartay inay mid ka mida shaqaalaha telefishinka Horyaal, Hoodo Cismaan Cige, inay ku maamuusaan barnaamij ay ugu hiilisay ama ay ku difaacday xijaabka islaamka iyo diinta islaamka.
Iyadana waxaan leeyahay aakhire iyo adduunyadaba Allah ha ku asturo, dad iyo dunyaba Allah ha ku barakeeyo.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey weriye Hoodo Cismaan Cige, waxaana abaalmariyey dukaanka Gob Store Brand iyo sidoo kale dugsiga Nuuraddiin.
Waxaa iska kaashaday barnaamijka Hiil Xijaab iskuullada Nuuraddiin iyo dukaamada Gob Stores ee ku yaalla Somaliland gobollo kala duduwan. Hadiyadda koowaad waa kala soo kacay Ustaad Cumar Faarax Cabdallah. Ha soo dhowaato Hoodo Cismaan Cige. Waxaa halkan ku jira Hoodo ugu jira sad dahaba ayaa ugu jira. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan. Hoodo xadhiggiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeene, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa hadyaddii Gob Store. Waxaa ku jira xijaabadeedii, cabaayadaheedii, xisaabtii habluhu ku xarragoon jireen ee wanaagsanayd. Gob Store waa gobe, Allaha barakeeyo.
Guddoonsiintaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradaha Gob Store Brand, Cabdiqani Axmed Abraar.
Mid keliya umaan anagu ugu soo birnay haddaanu ganacsatada Somaliland nahay in aanu dhiirigelinno dhallinyarteenna, gaar ahaan awal waxaa diinta difaaci jiray culammadoo keliya, laakiin hadda 10 jirada difaaci doona saan arkayo. Hoodana waxay u tahay tusaale. Marka Hooda way mahadsan tahay. Allah ciiseg, soo dhow walaal.
Weriye Hoodo Cismaan Cige ayaa dhankeeda halkaasi hadal mahadnaqa ka jeedisay.
Aad iyo aad ayaa idinku mahad celinayaa sidaad wakhtigiina qaaliga igu soo hurteen. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha guud iskuulka Nuuraddiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Gob Store. Balanteenu, hablo, waa inaan xijaabkeenna ilaashano.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.